الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa waxaa kaloo mahadnaqaynaa Cali Guriga horta dee nala sugay casuumadda. Anagu maan socon xafladda doorkane cala waa mahadsanta Cali, waa kaa guddoonnay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaya hablaha. Bari hore waxaa odhan jiray wixii rag iyo ragga u kacaan, hadda waxaana wixii rag iyo dumar u kacaan way soconaysaa leenahay. Suldaankana waa qurba jooga iyo Suldaan Haarun waa mahadsanta iyo dadka socon galay. Waxa weeya aniga horta waxa ii socda waa 23kii sannadood ee aan London imi. Shalayta waxaan tegay wasaaradda khaarijigo, markaasaa qoladan u tegay baan ku yidhi 95kii ayaa igu kii horeyso idin imo wax cusub maaha, intii horuma wada baan ku yidhi ilaa 95kii sanad kastaba idin ma jiro, intuu baan ku celinaya. Marka Londonna saas oo kale weeyo ilaa 23kii. Marka waxaan fadhiya hablihii aan hablaaka ahayn oo intaaba aan martida ahaan jirba haga ka soo jeeda, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxa weeye waa very proud, aad iyo aad baan ugu faraxsan horta in Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay ugu magan, Ilahay dalkeeniina siiyey, in Ilaahay haddana caqli kale ina siiyo, ma caqligii ugu fiicnaa oo inaan la soo noqono xornimadeennii iyo qarannimadeennii. Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi wey. Maanta waxaan leenahay institutions dhisan, waxaan leenahay ciidan qaran oo maanta dalka inoo daafacaya, booliis baynu leenahay, asxaab baan leenahay, institutions badan baan leenahay maanta oo wadamo badan oo Afrika ah. Marka maanta waxaa lagu qabtay Addis Ababa, lagu qabtay geeska, lagu qabtay seminar xagga security-ga. Waxaa la caddeynayay markaa inay Somaliland wadamo badan oo Geeska Afrika ah sida Sudan iyo lasoo hadal qaaday, Kenya iyo inaan xaggaa kaga fiican nahay. Waxaan leenahay shacbi wanaagsan oo resilient ah oo aada iyo aad u dulqaad badan, wanaag jecel, deeqsiina. Himilada aynu goosanay iyo go'aankeenii 18kii May wax badan baa inoo haysa. Waxa weeye adduunka waxaad ka gar joogtaa oo ugu gardhigan kartaa marka horta gudahaaga hagaajisa. Waxa weeye waa marka horeyso horta xuduudaheenu dhan maynu gaadhin, sharcigeeni kama wada shaqeeyo waddankii oo dhan. Lix gobol baynu hoo waa kala level xagga nabadgelyada. Saddexda galbeedku waxaa weeye waa dhul laga shaqayn karo ayaa qoran. Saddexda bariga Burco laga bilaabo waxaa qoran inay tahay dee waa ummad mirqaansan, qof mirqaansanna layskuma haleyn karo. Waxa weeye qabyaaladda, qabiilku waxbuu taraayo, uu is aasaayo, ama uu is siiyaayo, uu is waraabiyaayo, waxbuu isamaahiyaayo, laakiin dowladnimada waa la wada leeyahay. Dowladdu waxay ka tahay wakiil ka tahay ummaddu dhan bay u simanta. Haddaynu dowladdii ka dhigano qumbo subag amba qumbo malab ah oo reero u tartamayaan oo reer heela uu keliya u dhuuqiyo, dee gan baynu isku joogsanayna. Oo hadda socda waxa weeye markaa bahashi waxaan ka dhignay Xamar baan maqli jiray baan tagnay governo Sacad iyo governo Muuse Mataan iyo governo Habargidir iyo waxbaan maqli jiray. Imagana governo reer hebel, habar hebel, habraheeni waan ka yaaba ina gobernooyinkeeda lagu magacaabo. Taasna ina wadi maysa moogta. Governo habar leedahay governo maaha. Habraha kale inta u tashan doonaan xabad qaataan sidii ku dhacay siyaad tahay. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay Maanta la 23 baan dowlad nahay. Magaaladeenna Hargeysa saddex mishiin oo layda ka shaqayn jiray oo Cigaalu dhigay laba, midna uu siiyey Ismaaciil Cumar Geele. Isbeer la'aan bay u fadhiisteen, waa dam. Markaasaa lagu leeyahay waddada Ceergaabaan dhisiya wararta Hargeysa ba iskalaadi. Magaalada Hargeysa two third ma leh. $140 baan ka bixiyaa biyaha, waana keliga iyo afar shaqaala ah. Dadkana waa arkaa waxaa soo gala maanta. Tacliintu waa wada lacag, waa basic baan ka sheekeynaya. Yani haddaan bini aadamka cashuurta, marka cashuurta waxaa la cashuuraa islaamaha bacadka fadhiya een dalaalo lahayn, waa lagu qaylaya gawsuud iska dhacaan ku yidhi. Waxa weeye wax badan baa inaga qabna. Haddaba haddaanan ugu nahay mataqaana xusbiga UCID, in fact haddaan isleeyahay saasay noqon saarto 23 sano Somaliland siyaasadda maan gashay, carruurteeda iska dhaqan lahaa moogta. Waan ka xumay hortayna maanta ay maanta dalkeenu saa weegyahay, laakiin waxa weeye dalkii waynu haysanaa. Waxaan u baahannahay good governance, dowlad wanaag, cadaalad baan u baahannahay. Kow, waxaan u baahannahay in dadkeena aan midaynaa oo cadaalad dadku waraabina. Waxaa imanka leeyahay beelaha dhaxa haysta dhulka oo dhan, beelaha dhexe gudahooda meelay farta ku fiiqayaan. Dee beelihii hadday farta ku fiiqayaan, tiid koonuna iman mayso. Magaalada ka cabanaya ma cid kala imanaysa. Waxaan ku faani jirnay saxaafadda, waxaan ku faani jirnay dimuqraadiyadda. Saxaafadda wala arkay waxaa ka dhacay. Horta Yuusuf Cabdi Loo waan jeclaan la yara taabto beryaan xaggaas ku xagli jiray moogta, aad baan uga yaqaano xaggaasaan ku yara xanan jirnay. Saxaafadina waa arka waxa ku dhacay maanta, waa xidhanta. Dimuqraadiyadii maalinoo guurtadeena way dimuqraadi dhaafto, waa tii China, waxay fadhidaa 20 sano gurigurigii walii dhexe China. Baarlamaanka waa aragtay 10kii sano waxay buxsay September. Odayga waxay tan waxay noqonaysaa qolan qabso, waxay extension leedahay, waa ta ku go'an extension nimada hadduu ku sheego. Doorashan ku fahmino, doorashii dambe waxaa la yidhaha doorashadii dhiigga, waa lagu dhintay. Doorashadii gowracaa la yidhaha, yani wixii aynu kaydkii oo dhan baa baaba'ay. Marka haddaanaynu bedelin habkan u soconno, haddaanaynu bedelin qabyaaladda, runtaa idiin sheegaya, markan saa 14 jir baan koonfur ku tego, Soomaaliya ku tego. Hadda waxaan ogaaday hoyga qabyaaladdu inay Somaliland tahay, halka ugu qabyaalada badan Soomaaliya, Soomaalida wallaahi waa qabyaal. Waxaan ogaaday in inagu bahasha geynay Soomaaliya, koonfurna geynay. Markan ka goosana innaga iskuga soo noqonay. Waxaynu ku dacayn jirnay dadka Soomaaliya markay laheen tacaadiidka guulwadayaal, guulwadayaal inaga xuma jira adiga wallahi. Guulwadayaasha Somaliland, Ilaahay waxaa Ilaah waa ku mahad. Hadduu berigii Maxamed Siyaad Barre barhkeena la saaxiib lahaa, gartaa baynu isku joogsanay ee dugaala iyo dugaala isku keentara bahasha guulwadanimada weli tan mid lamid ah, tan magac baynu doona, guulwada way dhaafeen. Markaa waxaan hadalka soo gabay waxa weeye, soo UCID haddaan nahay, dee dowlad baynu dhisnaa insha Allahu tacaala, modern state baan dhisnaa, sharci ku socota oo institutionskaan dhisnaa, oo caaqil iyo suldaan dabraaday oo oday haddaan reer hebel nahay oo dambi waa ka mamnuucayna. Waa yaqyaqsi inta ragga kay soo taagaan, weliba qaarkood dowladda ay lacag siisa. Haddaan nahay reer hebel nahay, xusbi hebel baan nahay. Waxa kula maas adduunka meel ay ka jirtaa degme heblaayo waan maqlaa, ardaydaan nahay, macallimiin waan maqlaa, laakiin reer hebel yani waxa sense of waxay naga lumay oo dowladnimada bay naga lumay. Protocol baan samayn doonaayo, madaxweynaha iyo wasiirku kale protocol baynu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Isbarbar yaacay maayo. Qaadkaan la dagaalami doonaa insha Allah, oo sidii Afweyne jajabin mayna, dadkaan tusi doonaa inuu qaadku khatar yahay, qoyska u fiicneen, qaranka u fiicneen.
Caafimaadku u fiicna, insha Allahu tacaala. Marka waa waxa weeye, anaga hadday naga footeeyeen UCID waa haysaa, nafsigu u hayaa, waa kuwada farkama jarnaa, far daba dabaya iska jarine. Farkii maanta doorkan waa markayga, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nagu tashada, insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa kuwii himilada gaarsiiya Somaliland, insha Allahu tacaala, dadka mideyn doona, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa wanaagsan, waa mahadsantihiin. Hablihii hadda marka waa mahadsantihiin. Kii waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.